Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqdo bahda Hir Media, madax iyo minjaba. Bulshooyinta qiimaha badan lena waxa aan ka rajaynayaa in ay la socon doonaan kana faa'iideysan doonaan. Mahadnaqa marka aynu intaa kaga nimaadno, maanta halkan waxaynu ka bilaabi doonaa barnaamijyo taxane noqon doona. Taxanaheena ugu horeeya oo isaga laftiisu qayba sii noqon doona waxaynu u bixinay Akhris Aayatiin Leh. Marka inta aynaan barnaamijka gudagelin, afar su-aalood oo kokooban baynu ka jawaabi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Su-aasha koowaad waxa ay noqon doontaa sababta aynu mawduucan u xulannay, waayo waxaa jira boqolaal mawduuc oo kale oo laga hadli karo. Su-aasha labaadna waxa ay ka jawaabi doontaa waa maxay akhris, inaynu isla fahmi karno. Su-aasha saddexaadna waxa aynu kaga jawaabi doonaa akhrisku faa'iido nooceeya buu u leeyahay qofka, qoyska iyo qaranka. Su-aasha afraad ee aynu qeybteennan kusoo gebagabayn doonaana waxa ay noqon doontaa aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo culimada kala duwan ee gaal iyo islaamba lihi maxay akhriska ka yidhaahdeen. Haddii aynu kusoo dhowaano su-aasha koowaad oo ah sababta aynu mawduucan u doorannay, qodobka koowaad wuxuu yahay si aan u guto waajibka ummadayda iyo bulshadayda iyo gaar ahaan dhalinyarta iga saaran, waayo waxa ay igu tuhumayaan oo ay marar badan su-aale iga weydiiyaan mawduuca akhriska iyo wixii la xidhiidha. Su-aasha labaad ama qodobka labaad ee aynu u doorannay mawduucan ka hadalkiisu waxa weeyaan dhalinyar aada u fara badan baa xiiseynaysa ama han u haysa inay akhristaan oo ay buugta kala duwan ee soo baxaysa ay wuxuun ka ogaadaan. Dhalinyartaasi waxay u baahan yihiin in lala taliyo, waayo waqti iyo dhaqaale oo wixii ugu qaalisanaya baa ka baxaya. Qodobka saddexaad ee aynu barnaamijkan u dooranay waxa weeyaan daqiiqad kasta ama maalin kasta ama saacad kasta waxaa soo baxaya boqolaal buug oo wada kala duwan. Marka qofku inuu heli karo talo ku habboon oo uu ku xulan karo buugga u qalma, iyaduna waa qodob kaloo muhiima. Waxaa kaloo aynu u dooranay waxa weeyaan dhalinyar fara badan oo iyaga laftoodu wax akhriya oo caalamka akhriska ku jira ayaa haddana waxa ay ka cabanayaan oo ay weli haddaa fahmi laayihiin sidii ay akhriskan ay samaynayaan ama shaqadan ay wadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa inaynu isweydiino ama waa inaynu dhalinyarteena qiimaha badan le kala talino oo ay talooyin iyo tusaalayaalba ka heli karaan qaabka ugu wanaagsan ee ay buugta uga faa'iidaysan karaan amaba u xulan karaan. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan oo aynu iyadana ama qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gebagabaynaynaa, buugyooga kala duwan ee dunida akhriska kusoo biiraya way kala afkaaro iyo aragtiyaba duwan yihiin. Marka qofka muslimkii waxa uu u baahan yahay wax adduunkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya inuu helo. Sababaha iyo sababo kale oo badan ayaynu u dooranay mawduucan inaynu ka hadallo. Su-aasha labaad haddii aynu uga gudubno oo ah waa maxay akhrisku, culimmadu qeexitaano ama tacriifyo kala duwan bay ka bixiyaan mawduuca akhriska, laakiin sababka ugu kooban waxa aynu leenahay akhrisku waa shaqo maskaxeed oo maskaxda ka dhacasa, taas oo qofka akhristaha looga baahan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad inuu fahmo ama inuu garan karo waxa uu akhriyayo. Qodobka labaadna inuu fahmo waxana uu akhriyey. Qodobka saddexaadna inuu xifdiyo oo uu isku dayo inuu wuxuun kala hadho. Marka akhrisku waa saddexdaa qodob ee isku tegay. Kow, buugga ka hor yaalla ama qoraalka ka hor yaalla inaad garan karto. Qodobka labaadna inaad fahmi karto waxaan hortaada yaalla wuxuu yahay. Qodobka saddexaadna inaad isku dayda inaad xifdido oo aad dhaxal iyo kayd kala hadhsho. Saa daraaddeed baa aqoonyahanku waxay leeyihiin akhrisku waa isfalgal ka dhex dhacaya qoraaga iyo akhristaha. Haddii aynu su-aasha intaa kaga soo gudubno, su-aasha saddexaad waxa weeyaan akhrisku faa'iido nooceeya buu leeyahay qofka iyo qoyska iyo qaranka? Sida aynu wada ognahay, marar badan waxaynu aragnaa bulshada qaybaheega kala duwan iyagoo inagu dhiiri gelinaya inaynu wax akhrisano ama dunida akhriska aynu kusoo biirno. Marka qofku waxa uu isweydiinayaa, haddii aan dunidan soo galo oo aan dadaal bixiyaba, maxaan ka heli karaa? Qodobadan soo socda ayaa laga faa'iidi karaa akhriska. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu aqoon cusub ka helo, oo mid ka mid ah hababka aadamuhu uu ku dhaxli karo ama uu ku heli karo ama uu ku hanan karo aqoon cusub oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba faa'iido u yeelan karta akhriskaa ka mid ah. Saa daraaddeed ba aayaddii ugu horreysay Qur-aanka Kariimkaa ka soo degtay.
Waxa ay nafarasay oo ay ka hadlaysaa akhriska, oo amarkii ugu horreeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la siiyey akhrisku ahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, akhrisku waa hab ka mid a hababka aynu xirfadaheena kor ugu qaadi karno, waayo qofku inta uu dunida joogo waxa uu u baahan yahay inuu helo ama uu barto xirfada uu noloshiisa ku maareeyo oo uu noloshiisa ku hagaajin karo. Marka waxaynu u baahan nahay oo muhiim ah xirfadaasi maalinba maalinka ka dambeeya inaynu sii horumarino oo aynu sii qurxino, oo halkii shalay ay taagnayd aad hore uga sii socon karto. Marka mid ka mid a hababka aad xirfadaada kor ugu qaadi karto waxaa ka mid ah inaad akhrido waxyaabaha laga qoray. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo akhriska laga helaa kalsooni nafeed. Qofku marka uu akhrista yahay ee buug kala duwana uu akhriyayo, waxa uu helayaa awood iyo karti iyo raganimo iyo kalsooni uu bulshada ku hor istaagi karo oo uu ugu gudbin karo xogaha kala duwan ee madaxiisa ka guuxaya. Waxyaabaha kale akhriska laga faa'iida waxaa ka mid a waxa ay yidhaahdaan culimmadu ataxsiin annafsi. Taxsiin annafsi waxa weeyaan qofku inuu nafis iyo reyreyn iyo caafimaad iyo farxadba uu ka helo, waayo mid ka mid a hababka qofku uu waqtigiisa faraha badan leh Ilaahay subxaana watacaala uu siiya uu ku maareyn karo kagana faa'iideysan karo akhriska ka mid ah. Xataa culimmadu waxa ay leeyihiin xanuuno fara badan oo warwarka iyo walaaca iyo shaqo la'aanta iyo xataa gabowga uu ka mid yahay waa mid ka mid a hababka lagu daweyn karo, waayo qofku waxa uu helayaa meel uu awooddiisa faraha badan leh ku kaydsan uu ku bixiyo. Faa'iidooyinka kale laga helo akhriska waxaa ka mid ah qofku inuu hal abuur iyo hindiso cusub uu ka helo, waayo aqoontu inta adigu aad garanaysa maahee way badan tahay. Marka qofkii marka uu wax akhriyo ee uu wax baadho ee uu dadaal bixiyo, taasi waxay u hirgelinaysaa inuu wax uu hayay wax cusub ku dari karo. Waxaa kaloo ka mid ah oo faa'iidooyinka akhriska laga helo in la odoroso mustaqbalka iyo timaadada soo socota, waayo qofka wax akhristaa waxa ay yidhaahdaan culimmada iyo aqoonyahanku saddex waqti buu nool yahay. Waqtigii tegay uu nool yaho waxbuu akhrisanayaa, kana uu joogana isaga uu taagan, ka soo socdana labadaasoo uu isku geeyey buu kala soo dhex baxaya. Marka qofku inuu saadaaliyo oo uu odoroso mustaqbalka soo socda iyo sidaa uu ekaan doona, taasina waa mid ka mid a faa'iidooyinka aynu akhriska ka helino. Ugu dambeyn, akhrisku waa ama buuggu waa saaxiib wanaagsan oo aan kaa daalayn oo waqtigaaga ugu badan aad kaga faa'iideysan karto. Su-aashaana haddii aynu intaa kaga soo gudubno, waxaynu gudbi doonaa su-aasha saddexaad oo ah aqoon-yahanka iyo indheergaradka kala duwan ee gaal iyo isbaanba leh maxay ka yidhaahdeen akhriska. Waxaynu ugu horreysiin doonaa qoraagii caanka ahaa ee reer Masar, Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Mar la weydiiyey akhriska maxaad ka faa'iidaa, waxa uu leeyahay akhrisku waa shayga keliya ee qofka bini aadamkaa siinaya hal nolol wax ka badan. Waayo saynu hore usoo sheegnay, qofka akhristihii saddexda waqti ee ama taagantii iyo timaadada iyo tagtada intaba uu la nool yahay. Saa daraaddeed baa laga yaabaa qofka akhrisku inuu nolol noloshiisa ka badan oo saddexdaa qof ama qofkii isaga ka horreeyey, ka nolol horreeyey iyo ka ka iman doona iyo ka hadda la nool intaba uu helaya. Waxaa kaloo aynu soo qaadanaa gabyaagii iyo gorfeeyihii suugaanta ee Maraykanka ahaa. Isaguna waxa uu leeyahay bini aadamka wax akhrisanaya waa insaan xor ah oo qiimo leh, waxaanu ka dheeryahay khuraafaadka iyo arrimaha nolosha aadamaha dib u dhigaya. Marka halkaana qodobkaana waxaynu ka garanaynaa akhrisku inuu yahay shay qofka bini aadamka xoreynaya oo noloshiisa qiimo iyo karaamo u yeelaya. Waxaa kaloo aynu ka soo qaadanaynaa isagana isla Cabaas Maxamuud Alcaqaad baa isaguna waxa uu sheegayaa shayga ugu qiimaha badan leh ee uu mar uun qaban lahaa ama waqtigiisa uu ku buuxin lahaa inuu akhriska yahay. Marka intaasoo dhan marka aynu isku soo duuduubno, waxaynu dareemaynaa akhrisku inuu yahay shay aad iyo aad nolosha aadamaha muhiim ugu ah. Waqtigan aynu nool lahay oo mashquulada adduunku ay iska badan yihiin, teknolojiyadda iyo waxyaabaha lamidiina qofka waqti faraha badan leh ay ka qaadanayaan, mid ka mid ah hababka uu qofku noloshiisa kor ugu qaadi karo, xirfadiisa uu ku horumarin karo, aadamaha kale horumarayna uu kula tartami karaa waa xirfadda akhriska. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu wax akhrisano, inaynu wax baadhno, inaynu wax dhegaysano, in aynu waqtiyadeenna kala duwan ee aynu haysano aynu ku buuxino wax dheef inoo leh, oo halkii waqtigeena uu ku bixi lahaa waxaan qiimo lahayn, waxaa qurux badan qofku wax noloshiisa wax kusoo kordhinaya inuu ku bixiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihin.